Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo idinka imaanaya Dulsar TV. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Kooxda Liverpool ayaa sahminaysa suurtagalnimada ay kula soo saxiixanayso xidiga heerka caalami ee xulka qaranka wadanka Nigeria Victor Osimhen oo 25 jir ah. Daqiiqadii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsigana uu ku xirmay, laakiin waxa ay iska dhigaysaa in ay markaasi haatan sahmin doonto mushaarka ciyaaryahankan in ay bixin karaan si ay markaasi ula soo wareegaan xagaaga dambe. Kooxda Roma ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhawaaqeyso haatanba heshiis ay kula jirto daafaca xulka qaranka wadanka Spain Mario Hermoso oo 29 jir ah, kaas oo weli xor ah kadib markii uu kasoo tegay xagaagan kooxda Atletico de Madrid. Laacibkii hore ee Chelsea iyo Fulham Willian oo 36 jir ah ayaa u duulay Athens, iyadoona uu ku biirayo kooxda Olympiacos ee Greega ka dhisan ciyaaryahankan xiiseyneysa inay la saxiixato. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Newcastle United ee meesha ka saartay wararka sheegaya in daafaceeda midig Kieran Trippier uu doonayo inuu ka tago kooxda ugu dhaqaaqo dalka Sacuudi Arabia ama Turkiga. Gudahaan daawadayaal, barnaamijka ciyaaraha kala socoteen Dulsar TV waa naga intaa, nabadgelyo.